Markaa haysato dhul bannaan oo cabirkiisu yahay 10 mitir lagu dhuftay 20, maxaa kaaga dhismi karaa? Maanta muuqaalkeenna wuxuu ku saabsan yahay guud ahaantiisa inaan idin dhex geeyo guri villa oo cusub oo hadda la dhammaystiray. Waxaana ka jawaabi doonaa su'aalaha ah: cabirka idiin soo sheegay 10 20, meeqa qolaa kuu geli karta, meeqa musqulood, meeqa jiko? Sidoo kale waxaan qaybta dambe kugu sheegi doonaa qarashka ku baxay gurigan. Laakiin marka hore aan kaamirada ku wareejiyo Injineer Axmed oo ka tirsan shirkadda Cimaar oo gurigan dhistay, si uu noo baro waxyaabaha gurigan uga duwan yahay guryaha kale ama uniqueness-kiisa.
Haddaan kuusoo koobo, marka hore cabirka gurigan uu ku fadhiyo waa 10 20. Waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo shan qolood, hal qol ka mid ahna uu yahay qol master room ah oo musqushiisii wata. Sidoo kale waxa uu leeyahay hal qol fadhi ah, hal jiko iyo saddex musqulood. Iyo sidoo kale barxadda hore markii guriga lasoo galo waxa uu leeyahay parking aad iyo aad waasac u ah. Waxyaabaha oo unique-ga uu yahay gurigan aan gabagabeynay waxaa ka mid ah cabirka uu ka qaadan yahay dhulka. Tusaale waxaa kugu filan inta markii aan taagannahay oo kale, cabirkiisa saad u jeedaan aad iyo aad ayuu dhulka ugu qaadan yahay, iyo sidoo kale daaqadda meesha ay joogto. Waa tusaale aad iyo aad u qurux badan oo aad adinkaba arki kartaan. Qodobka labaad ee waxyaabaha oo unique u yahay gurigan waxaa ka mid ah barxadda hore ama parking-ka meeshaan ugu talagalnay. Saad arki kartaanba, gurigan barxaddiisa hore wuxuu qaadi karaa ilaa iyo dhowr gaari. Sidoo kale qodobka saddexaad oo gurigan unique u yahay waxaa waaye waxa uu ka kooban yahay laba qaybood. Gurigan markii la dhisayo kale waxaan u design gareynay laba qaybood gurigan inuu ka koobnaado. Qaybtan saad ka arki kartaanba waxa uu leeyahay laba qolood iyo hal musqul. Waa laba qol oo aad waasac u ah iyo sidoo kale musqushoodii oo gooni u ah. Qofka marka waxa uu samaysan karaa oo gurigan iska leh in qaybtan uu si gooni ah u kiraysto, qaybtan kaleeto oo qaybtii mainka ahayd oo guriga qaybtii weyneed ahayd uu asagana gooni u kiraysto.
Maadaama qaybta yar ee goonida aan soo aragnay, markaan qaybta mainka ah ama weyn ee guriga aan isla fiirino qolalka ka dhisan, musqulaha iyo jikada siday u muuqan karaan.
Qaybtan mainka ah waxay leedahay laba entrance, oo entrance koowaad ay tahay qaybtan hore oo aad ka arki kartaan guriga in qaybtan laga geli karo. Sidoo kale halkanna waa entrance kale oo gurigan laga soo geli karo. Marka halkaas waxaa ka cad in qaybtan mainka ah ay leedahay laba entrance oo aad iyo aad u waaweyn. Sidoo kale waxay leedahay open veranda, oo veranda aad u furan oo ayadana cabirkeedana maasha Allah uu yahay. Waxaa xusid mudan in qolalka dhammaantooda ay leeyihiin laba daaqadood oo ah wax aad iyo aad unique u ah markii la joogo dhisitaanka guryaha ee magaalada Muqdisho.
Wax yar ii sug, injineere. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in gurigan ay dhistay shirkadda Cimaar oo.
Oo leh mashruuc loo yaqaano Dhismo Fududeeye. Sidaa la socotaanna, mashruucan waxaa loogu talagalay dadka ay lacaguhu ka kala go'an yihiin in ay helaan fursad ay gurigooda ku dhisan karaan, iyagoo iska yaryareynaya lacagta gurigooda ku baxday, marka horena 40% iska bixinaya. Inta aan muuqaalada samaynayo, waxyaabaha aan ugu jeclaha waxaa ka mid ah in aan ogaado aragtida iyo fikirka ay ka qabaan macaamiisha guryaha loo dhisay. Markaan waxaa ogaanaynaa mashruucan maadaama uu soo dhammaaday, macaamiilka guriga loo dhisay sida uu dareemayo.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadcelinaa shirkadda dhismaha ee Emaar Construction and Real Estate oo ii dhistay gurigan quruxda badan. Waxaan leeyahay dadaalkiina halkaas kasii wada, waana mahadsantihin.
As a team or also as Emaar company. So we are very excited. By this month, we already finished two projects. This is the third one.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن في إعمار سعيدين وفخورين جدا للغاية بالانتهاء من المشروع الثالث والثاني في هذا الشهر.
Injineer Axmedow, gudaha guriga waa soo aragnay, uniqueness waa sheegnay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay arrintii qarashka. Dadkan waxaa waaye, haddaan qarash loo sheegin, weli waxba looma sheegin.
Sax.
Gurigan 10 20 waaye. Shan qol oo mid master room yahay, saddex musqulood, jikadii, maxaan ku raxdaa, barando weyn, parking waa soo aragnay. Marka maxaa ku bixi karo celcelisaan?
Qarashka guud ee gurigan ku bixi karo waa 40,000 ilaa iyo 43,000 waay.
Okay, oo dollar?
Ha.
Qofka hal mar aan wada baxsan karin, maxaa fursad u bannaan?
Waxaa u bannaan in qofka uu hormarsado marka hore 40%, 40% qarashka guud. In qofka waxaa loo sameynaa calculation loo sameynaa oo celcelis 40% oo hormarsanaya, inta hartayna wuxuu iska bixinaa si iska yaryareyna ayuu ku bixin doonaa.
Installment ah.
Ha.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Su-aashaas aadaa liigu soo celceliyey. 40% waxaa lagala jeedaa marka shirkadda iyo adigoo aad ku heshiisaan qiimaha guriga ugu dambeeya ee lagu fadhiisanayo baahidaada markii loo fiiriyo, ayaa percentage ahaan 40% aa horumarinaysaa, inta kalena waqti aa ku yarareysaa lagu siinaya. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Kusoo dhawaada Jimcaale Lilis, hoyga real estate-ka.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka Dhismo Fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.